Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta iyo milgaha le na daawanaysaay meel kasti oo aad adduunka ka joogtaan. Waxaa la soo gaadhay amintii aanu istiidyaha magaalada Hargeysa uu ku leeyahay Star TV idinka soo baahin jiray barnaamijkeennii Baadisooc. Barnaamijkeennan Baadisooc oo aalaaba lagu dhiirigeliyo afka, dhaqanka, suugaanta iyo taariikhda Soomaalida, waxaa maalgeliya oo fududeeya shirikadda socdaalka ee gaadiidka ee bari iyo galbeed oo u kala gooshta gobollada iyo degmooyinka dalka. Intiinii la socotay labadii toddobaad ee hore, waxaanu barnaamijkeena Baadisooc ku soo qaadanay meerisyo gabay oo markaasi aanu ula baxnay ama aanu u bixinay gabay ama maanso ku maahmaah. Abwaanada Soomaalida in badan oo ka mid ihii waxaa u suurto gashaa xilliga ay doonayaan inay falkiyaan amaba ay hal abuuraan suugaantooda, waxa ay soo qaataan ay ka soo dheegtaan markaasi maahmaah, iyagoo markaasi ka dhigaya tuduc ama tuducyo ka mida gabaygooda. Kuwaasi ayaanu markaasi u bixinay gabay ama maanse ku maahmaah. Horena laba barnaamij oo hore oo amuurtaasi ku saabsan ayaanu halkan ka baahinay oo barnaamijkan Baadisooc ku soo qaadanay. Eegana halkaasi ayaanu kasii ambaqaadaynaa oo qayb kale oo saddexaad oo markaasi gabay ama maanse kumahmaahaasi meerisyada aanu u bixinay ayaynu halkan markaasi ku wadaagi doonaa. Cabdi Iidaan Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa ka mid ahaa ragga abwaanada ah ee adeegsan jiray markaasi gabay ama maanse kumahmaaha ereyada aynu u bixinay. Waxaanaynu ka soo qaadan karaa maansadiisii deelayda ka midka ahayd, tuucyadii uu ku lahaa: habartii docdeed iyo degelkay ku noolayd, daruuruhu ku hooreen, dadba wada hel moodo, daad wararac bay tidhi. Cabdi Iidaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, wuxuu soo qaadanayaa mahmaahdii ahayd habar roob hayaa inuu dadka oo dhan hayo ayay markaasi moodaa amaba ay la ahaataa. Abwaanada ay ka mid yihiin Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, iyo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa iyaguna maahmaah Soomaaliyeed meerisyo gabay ay leeyihiin markaasi kasoo dheegtay oo soo qaatay, kuwaasooy ka mid ahaayeen. Haddaynu Hadraawi ku horrayno, waxa uu lahaa: dirxi iima dhuuntee midho daray nin jecelow ku liq adigu duuduub. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariistee, isna waxa uu lahaa: midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan ka dayayaa dirxi inuu ku hoos jiro. Hadraawi ayaa isna kol kale waxa uu lahaa maanso ka mida maansooyinkiisa: dadku maaha kiihee midho daray had iyo jeer duuduub ku liqi jiray. Hadraawi iyo markaasi Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariistee, waxa ay soo qaateen oo markaasi maansooyinkoodaasi meerisyada ka mid ah ka soo dheegteen mahmaahdii Soomaalida ee ahayd midho daray duuduub ayaa lagu liqaa. Hadraawi oo ka mid a ragga aada u adeegsada mahmaahda Soomaalida ee suugaantiisa laga dhex helo, oo inta aan anigu ogahay soo raacaya abwaanka ugu faraha badan dhinaca meerisyada gabay ku mahmaaha, oo Ilaahay aan naxariistay ahaa Dhoodaan. Waxaa kale uu lahaa Hadraawi: ma og tahay degmadayadu duleed joogta maqashiyo kahagrada madurugtada ayay geel u dirataa. Hadraawi waxa uu soo dheegtay markana mahmaahdii Soomaalida ee halhayskeedu ahaa ninka maqasha lagala quusto ayay Soomaalidu markaasi geela u dirataa amaba ay u saartaa. Mar kale Hadraawi waxa uu lahaa: dadku maaha kiihee dunidoo cadceed iyo dayixiiba joogaan, xidigaha dagaari iyo dunqulaal ku gudi jiray. Markaana Hadraawi waxa uu soo dheegtay mahmaahdii ahayd haddii dayaxa la waayo, hee xidigaha ayaa lagu gudaa. Waxaynu sii ambaqaadaynaa gabay ku mahmaahae haddaynu dhinac kale eegno, Cadhays Ciise Kaarshe, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa isna soo dheeganaya mahmaah ka mid a kuwa ugu mugga weyn mahmaahda Soomaalida. Waxaanu markaasi saarkiisii ku soo qaadanayaa mid ka mid ah mahmaahaha mid ka mid a. Waxaanu yidhi: ilayn madax muuqda iyo mindida tii saawirta ah waqaa kama maarantidoo mar uunbaa loo muuqdaa. Cadhays Ciise waxa uu soo qaatay mahmaahdii ahayd, Allah u naxariistee, madax muuqda iyo mindi saawirah.
Midkoodna lagama quusto. Saddex abwaan oo ka mid ah abwaanada Soomaalida oo saddexduba ay muutan yihiin ayaa iyaguna waxay isku daba mareen oo soo qaateen gabayo ay leeyihiin maahmaah ka mid a maahmaahyada Soomaalida, gaar ahaan ku saabsan haweenka xilliga ay umulaan iyo xaylka ka dambeeya. Waxaa ugu horreeyey Salaan Carrabey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo lahaa: dumarkuba xublada foosha way xanaf wareeraane, bal inay xusuus daran yihiin xaylka dambe moogi. Cabdilqaadir Xirsi Yamyam, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa uga dambeeyey Salaan oo isna gabay ku soo qaatay oo lahaa: halis weeye fooshiye markay gelin hinraagaysay, Ilaah baa hawadiye markuu inanku soo haaday, haraaryada iyada oo wadnuhu hilibdaqlaha joogo, nabarkiina uu weli hayay haw ka soo odhane, durbana way hilmaantaa wixii kaar hayo idil. Cabdilqaadir Xirsi Yamyam, Allah ha u naxariisto. Dabkama Baydhe waa Axmed Faarax Dabkama Baydhe, nin loo yaqaanay, Allah yarxame, ayaa isna halkaasi mariyey gabay uu lahaa oo baydad ku soo qaatay. Waxaanu yidhi: hadday gabadhi uuraysatay fooshu ku adkaato, Allaay waxay tidhaahdaba markuu Eebba kala keeno, arbiciin iyadoon joogin bay hee uunsi shidataaye. Waa Dabkama Baydhe, Allah naxariistii jannaha ka waraabiye. Haddaba saddexdan maahmaahood ee Salaan Carrabey, Cabdilqaadir Yamyam iyo Axmed Faarax Dabkama Baydhe ay cuskadeeni, saddexdaba Ilaahay ha u naxariistee, waxay tahay maahmaahda ah ilowshiya dhawaa ma umulba. Xuseen Aw Faarax baa lahaa, sidii aynu toddobaadyadii hore kusoo gudubnay, eedaadka soo maray umulbaa ilowdee allow sahal amuuraha. Ilowshiya dhawaa ma umulbaa baa la yidhaahdaa marka la arko qof haydaarooyin iyo dhibaatooyin fara badan ay soo mareen oo kolkiiba intuu ilaaway haddana wixii wax ku cakisa ama kasoo horjeeda ku kacaya. Axmed Faarax Dabkama Baydhe, Allah ha u naxariistee, waxa uu ahaa nin gabyaaya oo markii dambe xagga maskaxda waxyeella ka soo gaadhay oo dhinnaa. Waxaanu ku naf waayey magaalada Burco dagaaladii habarhabarta ama munaafaqadda ee waagaasi halkaasi ka socday. Weli waxaynu ku jiraa barnaamijkeenii Baadisooc iyo meerisyadii gabay ama maansa ku maahmaaha. Geel doono iyo ways xigaan geesa dhiiglihii ayuu nin abwaanihii lahaa. Soomaalida waxaa u caado ah oo la yaqaanaa in geela iyo markaasi dhiciddiisa iyo qaadadiisu ay hawl badan yihiin, oo si kasta iyo mar kastaba qofka geela qaada ama cidda geela qaataa ay la kulmaan howlo fara badan oo dhimasho, daal, dekaan iyo darxumooyinba leh. Soomaaliduna waxay ku mahmahday oo tidhahday oo ninkaasi soo qaadanaya abwaanka ahi, geel doono waxay leedahay geesa dhiig leh. Abwaankii Maxamed Nuur Fadal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, ayaa isna soo ergisanaya oo mahmaha ka soo qaadanaya gabay uu lahaa oo kusoo daraya. Waxaanuu yidhi: laya way jabtaa lugi hadday dhaafto jeeniga. Maxamed Nuur Fadal wuxuu soo qaadanayaa mahmaahdii ahayd way jabtaa lugtu haddii ay jeeniga dhaafto. Waxaana kaloo Soomaalidu ay tidhaahdaa hunguri wax ka weyn la mariyaa hee isna wuu dilaacaa. Sidii aan dayaysnahay miyaan dawgii ka hallaabay, madaraato raadkaan dhigaan dib ugu soo laabtay. Waxaa lahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey abwaankii cabqariga ahaa ee Axmed Ismaaciil Deeriye Qaasim. Waxaanu soo qaadanayaa oo baydadkaa gabay ka soo dheeganayaa mahmaahdii Soomaalida ee ay ka midka ahaayeen raad arooriyo dib looma raaco, iyo halka ama halka webiga laga yidhaahdo waa afka mayga ee saan hiiro gadaal looma raaco. Garabsaar ninkii lagu boqraa geeda sare waab. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa lahaa. Waxaanu soo qaadanayaa halhayskii ama halkudhiggii ahaa geed sare waabow guntaa ka roon. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa had iyo goor waxaa wanaagsan in wax walba xagga hoose laga unko ee aan kolkaa dusha sare lagaga iman. Faarax Nuur, gabyaagii weynaa ee sooyaalka ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, iyo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa iyana waxay adeegsanayaan mar kale mahmaha Soomaaliyeed baydad gabay oo ay leeyihiin.
Waxaynu ku horeynaynaa Faarax Nuuran laha u naxariistay. Waxaanu lahaa: galdadliqa ulbaa lagu dayaa laga dambeeyaaye, weligiinba ceel dawlislaa dalaq tidhaahdaane, darkii kula dhashiya aabbahaa kuguma daayaane, malaamiduu Warfaa dayriyo daahan baa tahay. Hadraawina wuxuu lahaa: galdadliqa ulbaa lagu dayaa lagu gumbaadhaaye, godan baa la yeeshaa xadhkaha ha iska wada geejin. Faarax Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, iyo Hadraawi waxa ay soo qaadanayeen oo markaasi gabayadoodaasi baydadkaa ka mida u barkinayeen mahmahdii Soomaalida ah ee ahayd galdadliqa ul baa lagu dayaa. Tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaanee tiska waxaa la qaadaa hadday tiirisaa bidixee, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseeni. Waxaa lahaa baydadkaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye abwaankii ka mid ahaa abwaanada sooyaalka ah ee Soomaalida ah, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waa Cabdilaahi Muuse. Waxaanu baydadkaa gabaygiisa markaasi ka soo dheegtay oo uu soo qaadanayay mahmaahaha faraha badan ee ay ka midka yihiin ilko wada jir bay wax ku gooyaan, gacmo isdhaafay galladi ka dhalataa, iyo iskaashato ma kufto. Dirimihii iyo kaymaha haddii dibadda loo dhaafsho dugsiguu gelaayiyo haddii duurka laga saaro dib buu shicibka ugu soo noqdaa aarka daalani. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye abwaankii isna ka mid ahaa sooyaalka Soomaalida waa Samatar Baxnaan ayaa isna waxa uu soo xigtay oo gabaygiisaasi markaasi u barkiyey mahmaahdii ahayd libaax laba raqood lagama wada kiciyo, ha yeeshee galgaladu waweg yahay neef la gowracay. Waa mahmaah kale ayuu ninkaasina adeegsanayaa. Waa Xarbi Ismaaciil Samatar Dhalin, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo ka mid ahaa markaasi gabyaagii noolaa xilligii Daraawiishta 1930-adii ayuu geeriyooday sida laga tibaax bixiyey. Waa gabyaagii ku noolaa dhulka ay Soomaalidu degto ee dalkaasi Itoobiya. Waxaanu adeegsanayaa oo beydkiisaasi markaasi ka soo dheegtay mahmaahdii ahayd neef la gowracay geedo kama waabto. Adduunyada wax kaa dhididiyaa kama dhammaadaane, haddaad dheregto dhegi diiday baad dhaaxa maqashaaye, dhibaatada nin noolow inaad dhaaftay haw filin. Gabyaagii weynaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ee Kayse Xuseen Kaasaali ayaa isna baydadkaa lahaa. Waxaanu soo dheegtay mahmaahdii ahayd adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban, iyo ta kale ee markaasi iyana halkudhigga noqota ee barisamaad wuu badnaaye nololaa ka badatay. Waa tahay, wuxuu yidhi: nin da'weyni meel durugsan buu diirad ku arkaaye, dunidoo fayow buu wuxuu dila wixii dilaya sheegaaye, markaasaa dagaal iyo Guhaad lagula daataaye, gebi markuu dumaabuu wixii daya yidhaahdaaye. Darwiishkii weynaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa waxa uu markaasi tuducyada ka soo dheeganayaa mahmaahdii ahayd kor waayeel waa wada indho, ama tii kale ahayd ninku kaa weyni gubaas kaa weyn. Cabdilaahi Suldaan Timacadde waa gabyaagii waddaniga ahaa ee cabqariga ahaa ee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey ayaa isna isagoo dadka meelo badan wax ka hoga tusaya, gaar ahaan dhinaca tacabka, waxa uu lahaa gabay ereyadani ay ka mid ahaayeen ama baydadkani: ninkii aanu doog dhaban biyaha looma soo dhuro ee daayeera laas wuu qotaa doox hadduu gala e duduban halkii lagu ogaa doorsan weligeede, daa'ima carruureedna way isdaba gurguurtaani. Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu adeegsanayaa amaba soo dheeganayaa mahmaahaha ay ka mid yihiin nimaan dhididini ma helo dheef iyo nin waliba sacabadiisa ayuu hee biyo kaga dhirgaa amaba biyo kaga dhirgi karaa bay Soomaalidu odhan jireen. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa xagla laaban xoola kuma yimaadaan, oo halkaasi qabanaysa. Nin god dheer walaalkiisu qoday gelina mooyaane, warsow adiga kugu soo godaa gumo colaadeedku.
Waa darwiishkii weynaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ee Ismaaciil Mire, oo isna meerisadiisaa gabay ku mahmaah u barkiyey amaba ka soo dheegtay mahmahdii Soomaalida ee odhan jirtay: "Booraan hadimo ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye." Ilkuhu wada jirkooday hilbaha adag ku gooyaani, hadday iniba meel taagan tahay adhax ma feenteen. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqallo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waddanigii weynaa ee cabqariga ahaa ee gabyaaga ahaa ee sooyaalka ahaa ayaa lahaa taa. Waxaanu markaasi adeegsanayaa isagoo wadajirka iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo wax wada lahaanshaha ka warramaya: ilkoo wadajir bay wax ku gooyaan, gacmo isdhaafay galladi ka dhalataa, iskaashata ma kufto, iyo tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaan, sidii aynu horeba meelo hore ugu soo aragnay. Xaqdarrada la koolkooliyaa way kuftaaxigi. Waa abwaankii sooyaalka ahaa Cabdigahayr, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo halmuceedkaasi ka soo dheegtay markaasi meeriskaasi mahmaahdii ahayd: labadii xaqdarre ku heshiisaa xaqa ayay markaasi ku colloobaan amaba ay ku diriraan. Isla maansadaasi ama isla mahmaahdaasi isaga oo soo dheeganaya Muuse Cali Faruur, waa abwaanka weyne, waxa uu isna lahaa: Ilaah baa weyne, xaqdarrada karoorta marbay kadinka jidhaaye. Taa hore uunbay iyana markaasi la bah tahay amaba ay meel ku wada biyo shubayaan. Duqsi mawdkii galay baa fuud kulul dabaashee, markuu dalaq yidhaahdaa nolol nolol ugu dambaysa. Waa mahmaahdii ahayd: duqsi mawdkii galay fuud kulul buu dalaq yidhaahdaa. Dhinaca wadaniyadda iyo markaasi dowladnimada xilligii ay Soomaalidu qaadatay, heesihii ka curtay ee iyana dhinaca mahmaahaha ka soo guurayay waxaa ka mid ahaa: howlaha arlada haddii lagugu aamino, ha is odhanin cidi kuma arkaysay afka buuxso, ha is odhanin cidi kuma arkaysay qalin ku aarso, ha is odhanin cidi kuma arkaysay aqal la jeexo, nin xil qaaday eed qaad. Waxaa markaasi heestaasi loo cuskaday ama laga soo dheegtay maahmaahdii ahayd: nin xil qaaday eed qaad, toosh baa lagu ifiyaa. Haddii ninku xil qaado waa la dabagalaa, soo maaha? Waa tahay. Ninka dhalinyarada ah ee markaasi la yidhaahdo Xasan Daahir Ismaaciil oo Weersame loo yaqaano ayaa bishii February ee sanadkan 2017-ka waxa uu soo saaray oo hal abuuray maanso yaab leh oo magaceeda la yidhaahdo Muduci, oo maansooyin kalena markaasi ay ka curteen. Haddaba maansadaasi Muduci waxaa ku jiray meerisyo gabay iyo markaasi tuduciyo wada gabay ku maahmaaha. Ilaa 10 maahmaahood ayuu maansadaasi si xidhiidh leh abwaanka da'da yari markaasi uu u cuskanayaa oo maansadiisa u barkinaya. Waxaanuna ka soo qaadan doonaa tusaalayaashan: qof muuqdiyo midi saawiroo taal midna lagama quusto. Mahmaahda uu qaadanayaa markaasi waxa weeyaan mahmaahdii uu Carays Ciise qaatay: madax muuqda iyo midi saawira midkoodna lagama quusto. Weersame wuxuu soo qaadanayaa 9 mahmaahood oo kale oo markaasi, ama aan idhaahdee 10, ay ka mid yihiin: nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday, hunguri wax la mariyaa wuu dilaacaa, dacawu halkay macal idaad ku barato ayay macaluul ugu baktidaa, macal cune muuqan doone, miska la fuulaa miskiin bay ku yaaliin, ama miskiin baa leh meel aar ka kacay atoor taltallaabsay ama fadhiisay, milil guudkii lama dhayo, miidaama dhigama leh haddii malag dhawaaqayo, iyo waxbadso waxbeel bay leedahay. Bar haddaba qadarka daqiiqadahee soo socda aynu isla eegno sida farshaxanimada ah ee uu mahmaahahaasi baydadkiisa gabay ku maahmaah ee maansada Muduci uu Weersame markaasi u adeegsaday amaba uu u cuskaday. Waxa uu yidhi Weersame: maahmaah horaa tidhi nimay soori malagtiyo nimay seefi mirataa mase weeye weligood. Yaa salaam! Waxa uu qaadanayaa nin soori kaa qaaday waa nin hee seefi kaa qaaday. Muurmuursan weydaye haddii ay murkugu tahay mid kalaa waxay tidhi hunguriga la mariyaa Wax ka weyn maaf noqoy. Waxa uu markaa adeegsanayaa halkana hunguri wax ka weyn la marayaa wuu dilaacaa. Wuu sii wadaayo, wuxuu leeyahay: haddaad taas ka murantood itidhaahda maan maqal mid kaloo la midabo macnahaasi daad tidhi, halkay maalin dacawadu macdan neefka ku cuntaa macaluushu dhigataa. Halkaana wuxuu ka adeegsanayaa mahmahdii ahayd dacawo halkii ay macal idaad ku barato ayaabay macaluul ugu bakhtidaa. Haddaad malabka booliga muudsoo istidhi qari, murtiyahan horaa yidhi macalcune ma dhuuntee kollay muuqan doone. Yaa salaam! Halkaana waxa uu adeegsanayaa halabuurku macalcune muuqan doone. Askarteenna milicdiyo mirta dhexe ku askarteenna milicdiyo mirta dhexe ku heegana, dhaxaanaan maryuhu celin, bildhan waxay masruuftaan maalin qayl wasiiriyo waxaan maate korinayn, adna moodhar qaali ah dawga boodhka miidhana waadigaa ku marayee, hadduu maanku kugu yidhi miskiin bay ku yaallaan misko mudan la fuulaa. Halkaana wuxuu adeegsanayaa maahmahdii kale ahayd miskiin bay ku yaallaan hee miske la fuulaa, miskiin bay ku yaallaan miske mudan la fuulaa. Maahmaah kalaa tidhi malka aar fadhiyi jiray masallaha atoordhigay. Waa mahmaahdii kale ahayd meel libaax ka kacay atoor fadhfadhiisay. Wuu sii ambaqadayaayo markaa waxa uu leeyahay isagoo maansadiisa sii wataa oo markaa dhinacyo kale ka eegaya: madaxtooyadaydii murdisoy lagaa yaab, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Waxa uu markana adeegsanayaa mahmaahdii kale ahayd ama waa la muuqdaa ama madasha lama tago oo waa la maqan yahay. Mustambeedyo badanley magac iyo marwaad buu xil macaan ku leeye, manfacaadka jeceley halka doolar maariyo midho iyo macaash yaal moolkii barmuudiyo, haddii uu mariiq yahay midaamo dhegalo isa sii maqiiqdaay, waxaad maar ku gadataa dahabkii malaasnaa. Waa mahmahda uu adeegsanayaa. Waxaa weeye intaasoo dhan ee uu soo gabaraagurdaynaya ee dhulkaasoo dhan uu soo shiidaya ilaa Bermuuda, mahmahdii ahayd midaama dhegama leh haddii uu malag dhawaaqayo. Hadba boogo malaxliyo milil jira guntiisuu dusha share mariidiyo maalay ku dhayayaa. Waxa uu adeegsanayaa mahmahdii ahayd milil guudkii lama dhayo iyo mahmaahda kale ee iyana soo socota wax badsho wax beel bay dhashaa amaba keentaa. Waxaan odhanayaa: hadba boogo malaxliyo milil jira guntiisuu dusha sare mariidiyo maalay ku dhayayaa, masas buu dhaqaayaa, milil baanu shidayaa, ninka weel muggiisii intuu buuxshay miijiyey weligii ma mahadsho, waxbadsiga wax beelmaag. Waa waxbadso wax beel bay leedahay iyo milil guudkii lama dhayo. Gabagabada barnaamijkeennan Baadisooc ee caawa waxa aynu isku jalbeebinaynaa inaysan weynana ugee iyo markaasi halqabsigii heesta caanka ah ee Soomaalidu wada taqaano inteeda badani ee garta inaysan weynaha loo geysan jiray ee gaasiraay innaga yayna kala guraya. Inaysan weyne ugee, ninkaa inaysan weyne la yidhaahdaa waxa uu ahaa, ninkaas inaysan weyne la yidhahdaa waxa uu ahaa Faarax Maxamed Sanweyne. Mahmaahdaasi siday ku baxday waxaa la sheegaa geel uu markaasi lahaa inaysan weyne iyo sodogi oo wada yaalla ayaa waxaa soo gashay hal booliya. Hashaasi muddo ayay geela ku jirtay. Deedna ninkii lahaa oo dhagax buur ka yimi ayaa dul yimi jiidda gobolkaasi Togdheer hawdkiisa oo markaa inaysan weyne iyo sodogi ay deganaayeen. Deedna ninkiibaa hashiisa gartay, waxaanu markaasi inaysan weyne iyo sodogii hashii halkaa geela ku jirtay damcayde inuu sheegto. Inaysan weyne sodogii buu u yimi oo hashii buu sheegtay. Deedna ninkaa waageyniga ah inaysan weyne sodogii hashaas wuu kaga murmay oo wuxuu yidhi hasha Malihide anigaa leh. Faarax Maxamed Faarax Sanweyne ayaa markaasi laysula tegey oo ninkii waageeniga ahaa ee Dhagax Buur ka yimi waxa uu yidhi cid ina kala gurta adiga ayaa dhulka deganaya inoo gee. Deedna sodogii buu kula soo ertay oo wuxuu is yidhi hasha ha kuu dhiciyo. Inaysan weyney labadii ninba waxa uu ka dhegaystay gartoodii, waxaanu markaasi halkaa ka naqay gartii oo waxa uu yidhi ma garay alle taqaani mise sodog iyo seedi taqaani? Haddii gari sodog iyo seedi taqaano hasha waxaa leh sodogay, haddii ay alle taqaanana ninkaasi reer Dhagax Buur baa le. Halkaas ayaa ninkii hashiisii ku helay. Deedna waxa uu inaysan weyne ninkii hasha lahaa ee loo dhiciyey uu ku yidhi ama garta loogu naqay, inaysan weynow ma hal baan ku siiyaa mise hal baan ku idhaahdaa? Waxa uu damcay inuu hasha siiyo, hase yeeshee Faarax Maxamed Yuusuf waxa uu yidhi hal ii dheh. Ninkii reer Dhagax Buur waxa uu tegey Dhagax Buur iyo Gunagadi iyo dhulka ka shisheeya ee Faafan. Deedna goobtii gar laga naqayaba inta uu iska taago oo gartii naqa buu yidhaahdaa inaysan weynana u gee. Halkaas ayay ku baxday oo ninkaa reer Dhagax Buur ayaa bixiyey halhayskaasi inaysan weynana u gee. Barnaamijkeennan Baadisooc oo aanu ku dhiirigelinno soo noolaynta dhaqanka afka iyo suugaanta Soomaalida ah waxaa fududeeya shirkadda socdaalka ee gaadiidka ee bari iyo galbeed oo u kala gooshta gobollada dalka iyo degmooyinka. Inta aynu barnaamijkan oo kale a dib ugu kulmayno, waa Maxamed Baashe oo idin leh isma dhaafno iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira.